Aabo, waa la sixray. Aabo, haddaan ku dhaho mi aamine, waraaqda waxa qorna xitaa ma xasuusto. Ani keliya waxaa xasuustaa mar xataa nagula dhahay aabihiin 10 sano judgeka waxaa ku tiraahdiin waxaa ka codsanaynaa in oo shan naga dhigtiin.
Haddaa xasuus leedahay.
Si fiican ma xasuusto, aabo, laakiin intaasoo qof aan u imaanaysa, aabo, oo kamid tahay weliba kuwa gaalada oo lawyerkii waxyaabahaas ahaayeen iyo tiin hay jirtay meelaha nagagay jirtay.
Ma xasuusanta inaad isbitaal tagtay ee warqad saxiix lagu yiri?
Taas ma xasuusto, aabo.
Oo medical information ee medicalkayga aad release garaysay, recordkayga?
Ma xasuusto.
Okay. Guriga see kuugu geli jiray? Yacni sidee lagugu shaqaysan jiray? See Caasho loogu shaqaysan jiray? Bal ka sheekay.
Aabo, ani waxaani cawskaa jari jiray markuu guriga weyn qaatay. Barafkii markay imaadaan waa tirtiri jiray. Taas horta waxba ma ahan, anigu wax weyne lama ahan, laakiin midda xanuunka badan waxaa waaye walaasha lagu shaqaysan jiray oo laga dhigtay xeeto shaqaalaha guriga.
Maxay qaban jirtay?
Kow, cuntada waa kari jirtay, ilmaha xaarka uga dhaqi jirtay oo u qubay jirtay, guriga tirtiri jirtay, bishaaro way wadi jirtay, McDonald'ska gey jirtay, xeeto mallka inta tagto. Caasho xitaa way sheegi jirtay, waxay dhahday inta mallkii geyso xagga inta isaga tagto naagaha kale la sheekeysanay, ilmaha intay ka tagto markaasaa liigu qaylinaya.
Okay, cuntada ka waran marka aad karisiin?
Mid ugu xanuunka badan taas ahayd, aabo, mid ugu xanuunka badan taasay ahayd. Cuntada Caashaa kari jirtay ayadane. Laba frinjeer soo gateen, aabo, guriga markaa tagay. Mid waxaa la geliyay garaashka, midna wuxuu ku jiro kushiinka. Cuntada inta karsadaan xitaa waxay gashan jireen guriga sariirta qolkooda si loo galin ee Bishaaro gashan jirtay. Frinjeerkana midaa la geli jiray.
Bishaara maxay ku Bishaara baahi ma ku dareentay guriga mase maxay tahay xanuunkaa ka sheekeynaya?
Baahi ahayd, aabo, anna gaajo ahayd. Gaajo daraaddeed an markii oo iskuulka waxay deganayay 16 markaa gaaray, meel waxaa ka shaqeeya, shaqo ka helay oo Sonic Driving la dhahayo oo McDonald camal ah. Meeshaas markaa ani shaqo ka helay, markaasaa baa dareemo gaajo ka baxay, waayo naagtii meesha ka shaqeynaysay way ogaatay sheekada. Marka ogaatay, xitaa waxay dhahday lacagta qaar ed bay dhahday, baabuura ku gadayaa, saa u qaadatay licenka, laakiin kama gaarino, ka horaa kasoo baxnay. Ayadana markay ogaatay waxay tiraahday ani cidna ma ogoliya dhahday inay cunto ka qaadato meeshaan habeenkii, anaana xiri jiray dukaanka. Ma ogoliya dhahday in cidna cunto laga qaato. Cuntada markaa gadanaysidna percentage aa lagu siinayaa oo discount camal ahaana, maadaama shaqaalaha aad tahay. Marka aniga waxay dhihi jirtay cuntadan qaado oo xeeto markaa xintad cunto ay dhihi jirtay, hana ka walwalin lacagtii waxyaabahaas. Gaale ahayd, Mexican ahayd. Ilaa hadda naagtaas waxaa ugu mahad celinaa Ilaahay, Ilaahay soo hanuuniye la dhihi karaa.
Okay. In
Markaas gaajo ka baxna ani Caasho, because guriga cunto u qaadi jiray walaashay, cuntada inta ka qaadaa gey jiray.
Oo cuntada ay karisa maxaa idin diiday inaa cuntiin?
Waa la qarsan jiray. Mida kale, cunto badan ayada maba kari jirin, ilmeheeda McDonald's ay gey jirtay. They were living lavish, la fahmish.
Okay, ha nolol hay nololahay ku noolaayeen.
Yani qof oo maanta dhan oo McDonald geena ilmeheeda marka cunto laga soo wado, maalin Ilaahay keena lacagta intaa laga keena, dadkan dad taajir uma ekeen.
So cuntada guriga lagu kariyo talaajaday guriga gashanaya mise cuntada hadday kariso iyada, see loogu diidaa qof cunto kariyay guriga?
Aabo, cuntada waa la karinaa, waa la qarsan jiray, maba arki jirinbo.
Ah.
Ha, gurigiina markaa joogtana cuntada anigu mid ka qarsan jiray?
Ya.
Ha, comment ha fiirinaya weligaa, comment lama haddaa fiiriso waa ku wareeraya. Gurigaada markaa joogtay, ha, gurigaada markaa joogtay, yaa cuntada idin kari jiray? Ku baatay?
Badanaa.
Ha, gurigiina ku baatay?
Badanaa. Caasha kari jirta.
Ah, midin ka qarsan
badan adi markaa kula joogno
Ha.
Ya.
Ha, marka ani ila joogtay cuntada midinka qarsan jiray? Ku baatay gurigaas?
Maya, maama, adi markaa kula joognaa anakaa karsan jirna, adaa xitaa dhihi jirta karsada, mafahatay, nagu tarbiyey jirtay. Weligaa gurigaa kugu imaana baahi ma dareemin. Nolosha dhan waxay isbedeshaaba markii adi naga tagtay, markii ani Caashina la kala fogeeyey, markaasay nolosha waxaan bilaabatay. Ilaa haddana ku jirnaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal, waa laga gudbaa aabo. Caaisha gacanay ka jabtay, maxaa ku dhaca markaa joogto gurigaas?
Aabo, Caasho ma jirin markii nala joogtay.
Ya.
Caasho ma jirin markii nala joogtay.
Maya, markaa gurigayga joogteen.
Maya, markii intaa markaa Maxamed Nuur u tagnana ma jiranin, laakiin waxay jirta guriga kale markuu qaatay oo houseka.
Maxaa ku dhacay?
Markay jiranaysana waa Maxamed Nuur hooyadiis markay imaatay, Ingiriiska ka imaatay, ee qolka walaashii la seexay jirtay, markaas Caasho jira bilaawday. Waxay bilaawday jaranjarta inay ka dhacdo, gacanta ka jabto.
Haye, isbitaal geey.
Isbitaal la geeyo.
Ma ogta inaa isbitaalka aan kusoo booqo waayo oo tegi karin oo restraining order ma arki kartid, agtiina inaan soo mari karin?
Waa la socdaa.
Oo asoon dhalin isbitaal geystay.
Waa la socdaa.
Ha. Maxaa kabacdi gabadha maxaa ku dhacay? Ma jiratay? Jirada shee ku dhacday ma ii faahfaahin kartaa?
Gabadha jiraa ku dhacday heeto mara xitaa oo jiro waxay sheeganaysay oo adi inaad ka dhexaleysid oo xabsiga oo ugu soo dhexaleysid Caashad.
Maxay samayn jirtay? Soomaaligaa kugu liitee. Maxay samey see jiro see camal?
Horta jiro cudur Ilaahay lama dhihi karo, ilaa qofku waa ka dareemaya marka uu cudur Ilaahay isaga dhaco. Laakiin cudurkaan waxaas leeyahay gabadhaas habeenka maalintaas habeenkaas ay imaatay Maxamed Nuur hooyadiis inay balaayo lagu aqriyo.
Kabacdis maxay samaysay?
Kabacdi waxay bilaabay gabadha inay maskaxa ka waalato, ay isla sheekaysato, ay dhacdhacdo, ay si cabaar sidii loo hayaba way soo caafimaadi, cabaar sidii loo hayaba jiriyaa ku noqoni.
Maxaa ma qayline, ma oyne, ma istaagi ka dhace? Yaa soo wuxuu iska saar telefoonka bahalka iska saar disruption.
Qaylaha waa qayline, waxayto waa.
Ha, ma telefonaa kusoo galaayo? Ah, telefoonka ka daaya, telefoonka ka daaya. Ma taqaani sida la iskaga saaro do not disturb, do not disturb ma iska saari kartid? Ha. Jiradeeda see camal qaylada maxay tahay? Maxay ilaa bal ifahansii.
Aab, waa la sixray.
Haye, maxay dhahaysaa marka?
Bartaasina ka bilaabatay sheekada.
Maxay leedahay haddii ay ma qayline, ma oyne, ma xanuunaa ku see? Explain.
Waxaas dhan.
How can you explain that?
Waa oyne, waa oyne, waa qayline, habeenkii ma la seexan karin because qayladeeda, aabo.
Okay.
Waana habeenkaa imaanayso.
Habeenka ani imaanayo?
Maya, habeenka Maxamed Nuur hooyadiis imaanayso.
Ah, Faadimo Warsame Ugaas. Magaceeda hooyadiis Maxamed?
Maba aqaanibo.
Okay. And Waxaa aniga maqlay arano inaa xasu inay true tahay or been tahay. Ina ani Caasho aniga aan ka dhex qaylinayo. Maxaa ka ogtahay arrinkaas? Maxaa ka jira? Bal
Yes, because markay qaylinays aabbo waxay adaa kaa dhex yeero, waxay dhahaysaa aabba xabsiga igala soo dhex hadlooya.
Ha?
Ma fahanti? Aabbo, aabbo, aabbo ay ku waalatay. Markii inta la keenana sidoo kale saasta u imaanay Sweden.
Okay. Ha. Uf. Ya yaa ku baray ninkan, Maxamed Nuur?
That's a good question. Weligii ma aqoon.
Eh?
Markaas baranaynana waxaa waaye marka aad xabsi gelaysid.
Yaa guriga kaa wada xabsiga maalinta inay la xiray?
Anaga waxaa tagnaba Ambulance.
Xagee aadeen? Xagee marka ani xabsi aaday, gurigaa ilaa idinkaga tegay, shaqaan aadee, xagee aadeen ka bacdi? Gurigiina maa sii joogteen? Xaggaa ku dambaysay? Wixii Ilaahay kugu ogyahan sheeg. Aniga kalaan dad qofka beenta looga barta ma ihin. Ilaaha iga nastaha been, ma fahamta? Commenti haddaa ha isku akrina commenti, dhegaysayaa. Ha, waxaa ku weydiinaa aniga maalin shaqaan aaday, shaqaan ka imaaday, maalintaasaa igu kaa dambaysay. Waxaa iigu kaa horreysay anoo maxkamad joogo, anoo maxkamad joogo aa iigu kaa xigtay, sax? Oo markhaati ugu furaysid.
Haa.
So waxaan ku weydiinaa, yaa gurigii idinka waday marka aniga tegay oo aaday bahalkii ahaay? Yaa guriga idinka waday? Yaa la hoyateen? Xagee ka baxdeen? Intee aadeen? Gurigeed ha.
Kaa baxday anaa booliiska wacay.
Haye.
Diba ambulanceta maadaama dhiig baxay.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Maadaama dhiig baxay, booliiska wacay. Booliiska markaa wacay, 911 wacay, ambulanceta wacay, way waa la hadleen, ugu dhacay dhaheen. Booliiska imaaday meesha, ambulanceta ay qaaday. Ambulanceta markaa meesha i geysay, waxaa noogu imaaday Sahre Kulani, Maxamed Nuur.
Haa, labada qofood aan kugu imaatay.
Haa, intaasoo ka xasuusta, nin iyo naagay ahaayeen.
Xagee ka bacda ku geeyeen?
Kadib Sahre Kulanaana qaaday.
Haye, xagee ku geysay?
Guriga cabaar joognay ilaa wax laga xal laga helayo. Kadibna xeeto waana la waday meel, waxaana la geeyey oo maxay ahayd xafiis, interrogation room.
Haye, maxaa lagu dhahay?
Waana saa u xasuustaan u sheegaya, interrogation room baana la geeyey, adaa nagala kaa wareysanaya.
Haye, yaa ku geeyay interrogationka roomka? Soomaaliya Wiilkaa lacagaa lagu leeyahay, qofaa GoFundMe pagekiisa taabtay, qofkii madaxayga taabta wax ku sadaqaysanayo, sharci ma lahan wiilkaa, sharci ma lahan, dhibow waa dhibaataysan yahay, waa iska canug yar oo waalidaa u tihiin.
Sahro.
Qofkii xushmaynaya, qofki wax ku sadaqaysanaya, Soomaali Maxamedey, caawinaadiinaa u baahannahay, ogsoonaada. Wiilkaas hadda wuxuu ku badxiran yahay Norway, qur-aan uu ka soo baxay, waa dhiban yahay, waa taagan yahay, wax ma haysto. Habartiis ma rabin inaan ka hadlo, laakiin deynaa qoorta loo geliyey, sharcigiisi sharci ma haysto, guri uu ku noolaado ma haysto. Soomaaliya dadkan waa la kala geeyey, waa dad ma noolin. Waxaan dacwo u nahay culamo oo diinka, qabiil waa na kala saari waayey, waa igu wayna dulmeen, asagay aniga waana kala geeyeen. Soomaali Maxamedey, hala
Hadda intee lagu leeyahay?
Intee lagu leeyahay lacag?
Niyaho, lacag oo waxaa lagugu leeyahay ma xasuusantaa horeya?
Waxaa jirta, Maxamed, oo inta soo noqonayo ilaa anu Yurubta waa deganaan jiray. Sharciga haddaad leedahay oo aad qaan gaartid, deyntaa rabtid, sharciga aad qof kala hayso, deyntu rabo uu ku qaadan karaa oo credit ah waa la siiyaa. Ma la isweydiin good credit maa tahay, bad credit maa tahay. Haddii aad weli hadday qaadan Yurubta, lacag waa daysan kartaa, waa lagu gelin karaa, hadhowtana inaad iska bixisaa la rabaa. Marka waa wax jira in lacag lagu qaadan karo, waa waali waxa ka jira Maraykan saas kale ma aha. Marka lacag baa lagu qaatay, markaa dhada waa naxay ciddii ku qaadatayba. Intee lacag lagu leeyahay, Axmed, Axmedow, Maxamedow, see loo dhahaa magaciisa?
Xamaada.
Magaciisa Xamaada.
Adii mid gaarayso ay wax gaaraya dhawaan 10,000 oo dollar.
Ah, okay. Oo Sweden baa la helaya mise Norway?
Sweden.
Ah, okay. Ah, qof haddii mar lacag lagu yeesho, xitaa guri kuma siinayaan, waa inaad deynta iska bixiso. Waxa dhan waa isku xidhan yihiin, ila guryaha dowladda bixisee. Wax walba isku xidhan. Haddii lacag lagu leeyahay, waxba laguma siinaayo inaad lacagta bixiso maahana. Xitaa lacag cayra laguma siinaayo, lacagta bixa lagu leeyahay, kadib wax walba lagu bilaabaya. Waa hawl adag. Anaa Yurubta kusoo Yurubta ayada waa qaano ku doonaan jiray.
Oo waxaa la geliyey oo magac la yiraa coronafumia la yiraa, coronavirusna ma aqaano, cran dafu wax I can't pronounce. Corona ma taqaan wax ka ya.
Ma waxaa la yidhahdaa waa Skatteverket baa ka wadaa.
Warusheeg, adaa yaqaan.
Kronofogden, Kronofogden, Kronofogden wax lahayo waay.
Kronofogden marka ma dayn baa?
War waa debt collectors.
Ah, waa debt collectors, okay. Waa deynta lagu leeyahay, waa deyn af Soomaali.
Sharci ma haysto. Sharcigiisina waa dhaafiyeen dadka dhibaatada u geystay. Sharciga Americana ma haysto oo 4 bilood baa nooga dhimaneed. Markaan qaadanaynay, markii aniga la xiraayay waa la qaaday. Hooyadiis in la keeno ayaa loo aniga la ii xiray, ma fahamte? Hooyadii markii la keeni waayana, asagii oo ay suurtageli weysay, ayaga ayaa halkan laga qaaday, Swedena la geeyey. 8 sano inuu baasaboorka sugtay noqday, ay noqotay inuu sugo. 8dii sano waa student loan, lacagta oo ardada miyaa ma ogi, ayaa bad credit looga dhigay, taasuu qaatay hadduu la noolaa waayo waalidkii. Dhegayso marka, igaarkay.
Aabo.
Hooyadaa maxay ku oran jirtay waqtigii aan joognay bahalkii, waqtigii aan shaqada aado?
Tamarana ka laab.
Maxamed Nuur ma ku dhaha aabbaha, hooyadaa kuma oran, yacni ku marqaati fura aabbaha si la ii keeno? Warqada iigu qoran tahay yaa haddaa inkiraysid.
Aan ma xasuusto.
Okay, haddaan ku tuso, you gonna accept it?
Then it's gonna be different story, abo.
Okay, I understand.
Laakiin aan ma xasuusto, mana ku jawaabi kari.
And hooyadii ana rabnaa hanaloo keena ma dhihi jirteen meesha interrogation lagaga qaadayo?
Taas waa xasuustaa.
Ha, xagee ka keentay kelmaddaas? Yaase kuu soo sheegay?
Hooyo.
Maxamed Nuurne?
Sixta.
Muxuu ku dhihi jiray Maxamed Nuur? Laani qoraal ku ahaya ma ku tusaa?
Hooyadiina ma.
Okay, wixii ku dhibaayo kuma weydiin doonaya, macalish.
Marka xasuustaas hore iyo waxaan ku celinayna hore aan ugu gudubno sidii wiilkaan loo caawin lahaa aan ka hadalno. Xasuusta annagona nagu dhicin baan u dulqaadan lahaa, waa iska aamusnaa, waa iska aamusnaa. Soomaalida waxay hore u dhahday, waa xigmad, waxa u aamusnaa. Soomaalida waxay dhahday: saddex ha u kala qaadin, wiil iyo aabiis, macallin iyo artigiis, nin iyo naagis jecel. Saddexdaasoo looma gar qaado. Marka waxaasaan iga xishoonaya wiilka Hawshii intaa kusoo xir, waxaa la xumo, waxbaa soo xasuusanin, stress bay u keeni kartaa.
Igaarkay.
Inaan igala dhex galana ma rabo.
I know, I know, Deq, I know you're good, brother. Ujeeda boxkan abo. Kan ma arki kartaa?
Ah.
Dacwadii iyo xarigii la ixiro waayo. Saddexdaas box. Taas inuu documenti box ya mujeedaa. Legal document box. Kulli copy aa laga siiyey. Halkaa iyo labadaa. Kullina soo buuxaan mujeedaaba. Hal xabo lagama tegin. Kan kale soo buuxa ma kartaa. Waa kiiskii la ii xiray 911 maalintii. Way dhacdaa, ka gudub. Sababtaa ku weydiina, wixii lagaa qoraayo adii ma xasuusatid, kolley wax laguu sheegay ahayd, laakiin ani halhalaa u xasuustaa. Ma ogta inaan law school dhigan jiray?
Yes.
You remember inaan college dhameeyey intaada imaanin?
Yes.
Jaamacad aadi jiray.
Yes, waan xasuustaa.
So I'm not ignorant due to the education that I received. So in